Maxaa magaciisu? Maareeye. Maareeye in wax la yidhaahdo xitaa xaaraan beexay. Maareeye wuxuu u dhaartay Soomaali midnimadeeda. Calooshaa ka xaday, waxa caloosha kugu jiraa marba afku xadaa. Maareeye isaga ceeshkaa qabanaya. Waxa uu soo qoray waxay caddaynayaan inuu soo shaqo tegay. Marka waxaan odhan lahaa Maareeye waxba yaa lagu mashquulin, masaariiftiisa meesha ha ka qaato. Laakiin Maareeye mid baan odhanaya, Maareeyo way iska dhammaatay beentii iyo turufatoornimadii iyo hadalkii afmiishaarnimada. Maareeyo inaadeer wallaahi wuu dhammaaday. Maareeyo waa reer Caynaba. Waftiga si fiican baa loo soo dhaweeyey, madaxweyne Firdhiyana si fiican baa loo soo dhaweeyey. Madaxweyne Firdhiye madaxweynayaashii hore wuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay, isagu waad arkaysa markuu diyaaradda ka tegay calankii Soomaaliya uu la soo tegay. Soomaali mid ah, fikirkiisu wuxuu ku bilaabmay Soomaali mid ah, mid ah. Alxamdulilah, calooshooda Daraawiishtu waxay noqonaysaa kuwa Soomaali mideeya, dib isugu dadka midaynaya bay noqonayaan. Madaxweynaha si fiican baa loo soo dhaweeyey. Fikirkuu xambaarsan yahayna waa fikir Soomaali weyn. Fikirka anagu ku taageersan lahayna waa fikirka Soomaali weyn. Maqaam sare baa lagu soo dhaweeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Insha Allahu biidni illahi karimna, Khaatumo Soomaali isu keenisteeday noqonaysaa. Dee si caamaana loo soo dhaweeyey, waynu wada arkayna. Xildhibaanka ha sheegaysa, maxaa magayso? Maareeye. Maareeye in wax la yidhaahdo xitaa xaaraan beexay. Maareeye wuxuu u dhaartay Soomaali midnimadeeda. Calooshaa ka xaday, waxa caloosha kugu jiraa marba afku xadaa. Maareeye isaga ceeshkaa qabanaya. Waxa uu soo qoray waxay caddaynayaan inuu soo shaqo tegay. Marka waxaan odhan lahaa Maareeye waxba yaa lagu mashquulin, masaariiftiisa meesha ha ka qaato. Laakiin Maareeye mid baan odhanaya, Maareeyo way iska dhammaatay beentii iyo turufatoornimadii iyo hadalkii afmiishaarnimada. Maareeyo inaadeer wallaahi wuu dhammaaday. Maareeyo waa reer Caynaba, innagu isku deegan baana. Hadalkana laabtuu ka yidhi, maskaxda kamuu odhan mogta. Caligurey baa sheegay. Marka hadalka laabta Maareeyo kale in lagu dhibo maaha. Maareeye ceeskaa qabanaya aynuu dayn, xataa mar dambe yaa jawaab la siin. Ta kale, gobolka Sool ee Khaatumo State, Darwiishland maanta wuxuu diyaar u yahay Soomaaliya inay midowdo. Darwiishland way ka bedelan tahay fikradii hore dadka siyaasiga ku dhaqmayay. Anu waxaan ah madaxweynaha dhalinyarada, waa anigii sheegtay, maxaa Xasan Sheekh baa madaxweyne u ahay laftiisa. Waxaan soo bandhigaynaa fikirkii hore siyaasiyiinta ka duwan. Muxuu yahay fikir ka duwanaan karaa? Siyaasiyiintii hore oo dhan been baa lagu macaabilayey. Ninba nin fashili buu ku jiray, ninba nin fashili buu ku jiray iyo reer hebel fashili. Maanta tii way ka duwan tahay. Darwiishland baana bedelaysaa. Maxay ku bedelaysaa? Khawaariijta waa lala dagaalamayaa, waana ku dhibanaynaa, nafteedaana u huraynaa. Gurmadka ugu horeeyana anigaa diraya. Fikirka dhalinyarada madaxweynaha u ahay, hadduu Ilaahay idmo, markaa noqdo gobolka Sool baan ku shirinaya, ama Raaskabooni ha joogo ama Raascasayr ha joogo, khawaariijta meel looga soo wada jeesanayaa. Wuu dhammaaday fikirkii siyaasiyiintu ee hebelow hebel fishilay ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, annagaa ku garab taagan. Anugu waxaan ahay madaxweynahaaga, waxaan ahay Madaxweynaha dhalinyarada, jiilka yaga cusub u talin maayaan siyaasi dan gaara wata u talin maayo. Xasan Shiikho waxay ku noqonaysaa inaanu soo jeesanno oo dullinimada iyo habayacana haysta aanu iska qaadno. Wax Hawiye la yidhahdaa ma jiro, wax Daarood la yidhahdaa ma jiro, wax qabyaalad la yidhahdaa ma jirto. Anigu waa inaan ka dagaalamaa gobollada dhexe anoo miyirkayga iyo maankayga qabaa. Anuu Xasan Sheikh waan maqlaa, TV-gaana ka daawadaa, weligay ma arag. Xataa fikir lai soo dhiibay waxaanan ka hadlayaa ma aha. Wallaahi bilaahi tollaahi baana weligay Xasan Sheikh u arag, laakiin waxaan ka helaa qosolkiisa. Weligay isagoo xanaaqsan ma arag. Okay, Xasan Sheikhow, ma jiro wallaahi siyaasi ku fashili karaa, ma jiro wallaahi siyaasi aan ku raacayna, ma jiro qolo aan noqonayna baa inagu filan. Waxa isku keendirayaa waa baahi iyo saboolnimo. Saboolnimo ayna haysaa. Waynu dhegaysanaa in badan fikirka siyaasiga: hebel waa reer hebel, hebel waa reer hebel, hebel waa reer hebel. War ma Ilaahay baa waxba inagu yeelaya haddaynu Hawiyo laftiisaba boqortooyo u siino sida Sacuudiga? Innagu waxaynu rabnaa inaynu noolaano, waxaana calfanno cunno. Haddaanu dhowr iyo 40 baa maraya, haddaan sii dhaafo khawaarij i mashquuliso, maxaan la noolaanayaa? Barkadooda u qoda ila waa barkada ceelashan, ceelashii Maxamed Siyaad Barre calaamadiyaa iska calaamadsanoo furku go-an yahay. Yuu ugu go-an yahay furku? Xasan Shiikho, inaadaro furku yuu ugu go-an yahay? Anigu holhol baan degaa, yay u xidhan tahay inadeero? Inadeero kanooka yay u xidhan tahay? Inadeerow, maantana qalab casriya iyo technology casriya la galayoo 1 milyan oo ceel baa la heli lahaay. Yuu waddankan ugu dabray? Ya dhalinyaro, caqligii siyaasiyiinta waynu aragnaa. Caqligii siyaasiyiintu wuxuu noqday hebelow hebel fashili, reer hebel haaba fashiliy. Oo dee maxaa inoo hadhay? Reer hebel la fashili, reer hebel kale la fashili, reer hebel kale la fashili. Haye, maxaynu ku jiraa waaye? Arrintaa arrin ka bedelan baa idii hayaa, Soomaaliya. Arrintaa arrin ka bedelan baan idii hayaa. Oo maxay tahay? Dee hebelow hebel fashili ku jiri mayno. Hebel siyaasi siduu hadlay ma arkaysay ku jirkaa weyne aada magacowday gudoomiyaha baarlamaanka aqalka saraa. Da'daa hadduu gaaro dadka waxba lama yidhaahdo. Haa, da'daa hadday gaarhaan waxba lama yidhaahdo. Caashiyow, cimrigaagana waad garanaysaa, da'daadana waad garanaysaa. Kuma sheegi karo waxa kuu haray, laakiin waxaan ku leeyahay.